Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ayaa maanta socdaal ku gaadhay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Socdaalka wasiirka iyo wafdigiisa ayaa gaadhay magaalooyinka ay ka mid yihiin Dhumay, Dabataag, Saaxdheer iyo Dharkayn Geenyo oo ah deegaanadii ay si weyn u saameysay colaad dhowaanahan ka dhacday deegaanadaasi. Ujeedka socdaalkan ayaa waxa uu daaran yahay taabagelinta iyo hubintii sidii loo hirgeliyey nabadii la dhex dhigay laba beelo walaalo ah, kuwaasoo dhowaan diriir ku dhex martay deegaanadan. Sidoo kale wasiirka iyo wafdigiisa ayaa deegaanadaas waxay gaadhsiiyeen hay-adawada deeq raashin ah oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo in ka badan 1700 oo qoys oo ah dadka ku dhaqan deegaanadan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkan.
Waxaanu joognaa magaalada Dabataag. Halkan saad aragtaan waxaa ku sugan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo madaxdii hay-adda ARC Kuwait xafiiskeeda Hargeysa. Waxayna soo gaadhsiiyeen deeq raashina oo ka kooban 5 item: bariis, sonkor, daqiiq, saliid iyo timir, oo cadadkeedu dhan yahay 700 oo qoys. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa haddana maamulka gobolka Sool deeqda ay ugu deeqeen dadka masaakiinta ah.
Si gaar ugu mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha, ciidamada qalabka sida, barasaabka, annagoo ka jawaabayna baaqii dowladda Somaliland inoo soo gudbisay ee ahaa inaa dadka waxa weeyaan intay gacan tolnimo ku kala dhacday, dhexdoodana col ka dhacay, dib dowladdu ha u soo walaalaysay oo iskugu keentay dadkaasoo xoolihii ka dhammaadeen, abaartii ka dhammaysay, roobkii markuu da'ayna hana helin waxa weeyaan wax gargaara.
Ugu dambeyn wasiirka ayaa ka hadlay socdaalkiisa, waxaana uu ka warramay in socdaalkooda uu daaran yahay sidii uu fulin lahaa ballanqaadyo uu ballan qaaday socdaaladii kan ka horreeyey.
Sheegay waxaanu joognaa magaalada la yidhaaho Dabataag oo ku taala koonfurta gobolka Sool. Magaaladaas oo ah deegaanadii ay colaaduhu labada beelood dhex maray ay ka dhaceen, muddo badan lagu kala maqnaa oo maxay to burbur badan iyo barakac badan uu ka dhashay. Halkaasaanu joognaa. Waxaanu hay-ada islaami ah oo mucaawano bixinaya, gargaar fidinaya ayaanu meeshan keennay. Sababta ugu weyn anugu aanu imi waxa weeyaan ballanqaadadii markii aanu nabadaynta halka ka samaynanay aanu u ballanqaadnay dadka in haddii ay nabaddu adkeeyaan oo ku fara adeygaan oo nabaddii aanu ku dhexdhexaadinay aanu dhammaynay ay hirgeliyaan, in ay u furmi doonto deegaankan mucaawanadu oo dadku u imaan doono, hadday tahay mid dawladdu u keento iyo haddii ay tahay hay-adaha caalamiga ah iyo dawladuhu inay u yimaadaan. Taas ballanqaadkaa aanu u samaynay si aanu ugu muujinno ayaannu halka kan hay-ado aan qaarkood ku soo dhiiradeen halka kan ee nagu kaliftay inaannu soo kaxayno oo halka keenno, iyagana u caddayno in ballanqaadkii dawladdu ay u samaysay uu dhab yahay oo ay kaga dhabaynayso. Afar deegaan oo meelihii wax ka dhaceen ah ee colaaduhu ka dhaceen ee burburka iyo barakacu ka dhacay ayaa raashin la geynayaa oo ay ka mid yihiin Dabataag iyo Dhumay, Dharkayngeeyo iyo Saxdheer ayaa raashin la geynayaa, oo laba hay-adood oo mid tahay ARC Kuwait oo Islamic Sunna la yidhaaho iyo hay-ad kale oo ay wada shaqeeyaan ayaanu afar deegaan inay raashin geeyaan oo mucaawano gargaara geeyaan aanu u soo raacnay. Alxamdulilaah, dadkii way kaga dhabeeyeen nabaddii ay ballan qaadeen inay adkaynayaan. Ilaa iminka waa la ogyahay wax dambe oo dhacda oo mataqaanaa ama colaada ama dadka dhibaato u geysaa kama dhicin. Deegaanadoo dhan waa wada degan yihiin, waana waxaad mooddaa inay waxay u muuqataa inay nabaddii dhaboobayso. Aad ugu mahadnaqaynaa hay-adaha maxay ahayto raashinada keenay iyo gargaarka kan ARC iyo Islamic Sunna. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka. Halkan uga mahadnaqayaa Wasiirada kale ee hawsha tan qaybta weyn ka qaatay, wasiirka Awqaafta, wasiir dowlaha madaxtooyada iyo wasiirro kale oo arrimaha nala riixayba. Waxaannu iyana u mahadnaqaynaa hay'ado badan oo islaamiya oo ka soo qayb qaatay arrinta tan.
Mawlid Ismaaciil Haradige, Somali News TV, magaalada Saaxdheer ee gobolka Sool.